Inta la isugu yimid la yidhi garaad Absamaad noo tahay ina Garaad Kulmiyow ma jirto. Anaa hadalkaa idin sababtaanu leeyahay waa xaqada dhabtaa. Ninkii ogaa ee taariikhda la socdayna waa ogyahay. Taa aan ka gudbo. Qofku marka uu hadlahayo hadalkiisa waxaa fiican inuu xaqiiqda ku salaysan yahay. Laablakac ma aha, nin jeclaysi ma aha, cayb ma aha, cadaab ma aha, afxumana ma aha. Nin walba adigu meeshaa dooni lahaa. Taasuna waa midda aan soo dhaadhaco. Intaasu waa introduce odayaasha Iidoor baanu iyo Dhulmaantaan heshiisiinaynaa lahaa oo annagaa isxilqaanay lahaa, barashadoodii iyo aqoontoodii oonu sheegaya dadka Soomaaliyeed weliba aan farta ka saarahayo. Taas waa qodob. Ta kale, su'aalaa imanaya meeshantada. Nimanka hadalkooda waan dhegaysanay, markii horena waynu dhegaysanay. Su'aalaa meeshan imanaya. Nin Hawiyoo la socday oo hadlahay waan dhegaystay oo le Jamhuuriyadda barakaysan ee sidantada ah. Anugu de waan idin jeclahay Jamhuuriyadda barakaysan inaad urur Samaalo tahay oo adigu aad Iidoor jeceshahay oo Iidoor aad dabada ka leeleefto waan ognahay, inaad noo sheegtana kaagama baahnin. Taasuu ninka Hawiyaan leeyahay. Ta kale, garaadka waan dhegaystay. Horta su'aasha u horraysa waxaa weeye, Dhulbahanta ma isagaa erge idiin dirsaday oo Iidoorna heshiisiiya idin yidhi? Maya. Ma Iidoor baa idin soo dirsaday oo na heshiisiiya yidhi? Xogta aan hayo anigu, ina Cagjar inuu la hadlay Ciro oo heshiis Absama hana heshiisiye uu yidhi, oo odayaashan ina Cagjar ragga uu ku shaqaysta weeye isagu soo abaabulay baan hayaa, oo arrintu halka ay ka bilaabatay. Laakiin iyagu waxay dhaheen annagaa isxilqaanay. Sheekada ay dhaheen waa taa. Ma xaqiiqada dhabtaa? Ma Dhulbaanta heshiis idinka dalbaday oo Iidoor ka dalbaday oo noo ergeeya idin yidhi? Maya. Iidoor baa idinka dalbaday, soo maaha? Kow, khalad buu Dhulbahanta sameeyey. Khaladka uu sameeyena anugu waan sheegahayaa. Khaladka uu sameeyey Dhulbahanta waxaa weeye, nimanka u yimida Absamaa nahay lahaa waa niman Kabla Laxa oo Daarooda. Daarood iyo Iidoorna waa siman yihiin. Daarood baa tihiine annaga nooga ergeyn maysaan oo na heshiisiin maysaane, annagaad nala mid tihiine, meesha aanu ku gowracan aad ku gowracan tihiine, cidda kale ina dhex gelaysaana dhex gashaa kaalaya inay dhahaan oo hadalka ka diidaan anugu waan aaminsanaa shakhsiyan. Laakiin waxaan u fahmay ixtiraam Absame maadaama uuna dagaalka ku jirin, ixtiraam iyaga ay ixtiraamahayaan inay u qaateen oo ay ka xishoodeen. Waa sax, taasu waa mistake. Garashadayda iyo caqligayga inta uu siiyo waa khalad. Iyagoo Absame ah oo Kablo Laxa oo Iidoor iyo urur Soomaale iyo Soomaali oo dhan isugu tagtay Dhulbaante, haddii ay Dhulbaante u hiilin waayeen, Iidoor baanu idin heshiisiinaynaa inay yidhaahdana ceeb bay ku ahayd. Taas waa qodob. Dayloy dabada aad ku asooli maad ku aroortid maamaah ba ahayd. Soomaalidu waxay dhahdaa wadaantii reerkeeda keentay yaa ku kale ku darta. Hadalka danta aan ka lehayn aan sheego, hadalku meel buu dhintaaye. Dhinac Cagjarow, marka aad adiga Iidoor aad Dhulbaanta u diraysa, aad Dhulbaanta heshiisiiya leedahay ee Iidoor aad sanka ka leleefaysa, inaad jeclahay waan ku ogahay. Inaad adigu urur Samaalo tahayna waa ku ogahay. Nasabadaadu in ay ogaadeen inaad baabisa tahayna waa ku ogahay. Ilaan hadalku meeshuu yahaa loogu tagaa. Inta aad leefleefayso qolada adigu aad ka tirsan tahay, ilaan adigu waynu isnaqaanaa labadeennu, qolada adigu aad ka tirsan tahay ee reer Ishaaq marka laga taga reer Cali, qoyska aad ka tirsanayd weeye qoyska ay meeshoodii Iidoor u weerarahaye ee laynhaye ee technical ku soo weeraray. Wadaantii reerkeeda keentaa ku kala ku darta. Meesha ku baxdayna waxaa weeye naftii teeda dar yeeshaa tu kala ku darta.
Adigu intaad intaa samaynaysa ee Dhulbaantiya iyo door u kala ergoonayso, reerkiinni iyo meesha adigu aad ku dhalatay baad xallisi. Hadday xiniya kugu jiraan, raganima haddaad leedahay, hadday dadnima kugu jirto. Habartii qoryaha intay qaaday oy guratay, kuwii intay la kic weyday kuwo kale yaa rabaa tiri ee ku dartay. Soo macnuhu maaha, macnuhu waa sidaa. Taasuna wax macnoo keenta ma jiro. Garaad Kulmiye hadalkiisi waan dhegaystaa, soo laabteen. Way idiin hiloobeen, wax walba dhulkay dhigeen, way idiin baahan yihiin. Macnaha ereyga marka la macneeyo, macnayo badan buu yeelanayaa. Aqligayga iyo garashadaydu intay siisay macnayowga uu yeelanaya inta aana gelinna, hadal meesha ku jiray ma yahay oo nin ragoo qoodhiyo xeraala oo nin weyne uu ku hadlo oo garaada? Maya. Hadal nin erga ah oo dad inuu heshiisiye rabay ah ma yahay? Maya. Kii la socday wuxuu lahaa Jamhuuriyadda barakaysan. Jamhuuriyaddii barakaysaydna Dhulbahanta intuu qabsaday oo uu qurdubay yuu wuxuu ka dhigay bisad oo disarme ka dhigay. Markay ugu yartahay 5000 oo nin baa dagaalka halka sano socday oo Gooja Cadday iyo Laascaanayo waa ku dhintay. Welina dagaalkii waa socdaa, hub baa laysla hor fadhiyaa. Daraada ugu dambaysay baa dhowr iyo 30 laga dilay Iidoor. Ya ma tahay weydiin hiloobeen meesha ma taallaa? Maya. Weydiin baanaayeen ma taallaa? Maya. Ma Dhulbahantaa kuu dirsaday? Maya. Ma Dhulbahantaa erge ka rabay Iidoor? Maya. Xabadu meelay taallo intaasoo xinjira ay taallo, intaasoo qof oo disability ah ma taallay arrintaasu meesha? Maya. Caqligiisu nin walba hadlaa, caqligiisa garaad, nin walba caqligiisuu hadlaa, garashadiisuu hadlaa. Ilaahayna qofka bini aadamka ah garashada isagaa ku beera. Laakiin marka aad nin weyn tahay, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacay. Hadalka aad leedahay inaad ka fiirsato waa muhiim. Waa inaad ogaato side effectiga ka iman doona hadalkan kada iyo dhibka u keensan doono, wanaagga u keensan doono iyo xumaanta u keensan doono, labada waa inaad ka fikirtid. Heshiis ma nin diidan baa jira? Maya. Muxuu dagaalku ku bilowday? Dagaalka Laascaano ka bilowday ee maanta socda ee ilaa 8000 iyo dhowrka boqol ee kilomitir la is hor fadhiyo muxuu ku bilowday? Anaa kule iyo ima lihid, dhulkaagaa rabaa iyo ma yeelan kartid, maantidaad iyo carruurtaadaan layn iyo layn ma layn kartid, intii lasoo layn karayna lasoo laa. Hadalkaasu meesha ma yaallay? Maya. Dadku hadduu heshiinayo wadday leedahay. Inama alxalaalu bayinun wa inama alxaraanu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaashu wadday leedahay waana caddahay, xaaraantuna wadday leedahay waana caddahay. Waxa u dhexeeyana maxaa la mushtabihaat, dhexdhexaad. Dee taasuma fiicna. Ceebtu maalin bay dhacdaa, nin walbana maalin bay sharaftiisu baaba'daa. Waxa aad gelaysa waa inaad ka fiirsatid, meesha aad maraysa waa inaad qofka qoraalka iisoo qoraya uga jooji qoraalka, hadal baan ku jiraaye. Qofka carabiga ugu qoran tahay iga jooji qoraalka. Waa inaad ka fiirsatid meel walba aad gelaysa, waa inaad fiirsid waxa aad samaynaysa, waa inaad ka fikirtid. Taasuna waa qodob. Way idiin hiloobeen, wax walba dhulkay dhigeen, way idiin baahan yihiin. Ya way idiin baahan yihiin. Dee adaa arrinta la yimid, dee adaa ergada la yimid, ciddii doonta baa ku soo dirtee, dee adaa maslaxaan idin dhex dhiga ayaa yidhi, dee Dhulbaanta kuma yeedhanin, dee Harti kuma yeedhanin, dee Daarood kuma yeedhanin. Ya ceebay tacaal gaadhsiiya Garaad Kulmiye gaadhsiiya. Waxaa ila quman oon hadda kugula talin lahaa saacaddan hadda la joogo, nin dad heshiin kara uma heshiisiin kara uma ekid, nin dad wada hadalsiin karana uma ekid, nin kartideedii lehna iilama muuqatid. Anugu hadalka qofka fartaan ka saaraa. Ceeb intaasoo ha noogu filaato. Magac baad wadataa.
Magac Absamaad wadataa, magac Kuumadaad wadataa, intaasu ceeb ha noogu filaato. In adeerow oo in adeerow alla hadduu alla yahay, cidnana heshiisiinina, orod reerkaaga iyo carruurtaadii u tag. Intaasaan adiga ku leeyahay. Waxaan ka raaligelinayaa intii Daarooda ee arrintaasu ay taabatay, ee arrintaa aaminsan, ee odayaashii Absame la dhihi, ee garaadkii Absame la dhihi, waa idinka raaligelinaynaa. Xaal iyo xumayna waa idinka siinaa. Aniga oo ku hadlaya afkoodii oo layga daba hadlaynin baa xaal idinka siiyey, weliba Dhulbaante. Taasuna waa qodob. Xaal iyo xumayn baan idinka siiyey. Ninkii garaadka ahaa ee Absame iyo Kuumada magacooda watay, ee 25-ta milyan magacoodii watay, hadalkuu ku hadlay, aniga oo nin Ogaadena oo Maxamed Subeer oo reer Cabdillah baa xaal idinka siiyey. Taasuna halkaasaa dhigay. Ka raalli ahaada. Waan ogahay inuu dhiiggu idinku kara ilaa shalay wax miidiyaha dhex hordahayna waa arkayay. Dad badan oo isoo wacayna waa jira, asxaab badanna waa kulahay dadka Daaroodka ah, jamaahiirta iyo garaadada iyo hooyooyinka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo intii arrintaasu ay taabatay iyo intii ay dagaalkaasu ku socday ee hiil ka weyda Absame, ee hiilkoodii uu noqday in ay iyagii ay hoos u dhigaan sharaftoodii. War waa idinka raaligelinaynaa nimayo. Xaal iyo xubin baan ka bixinay, xaal iyo xubin baan ka bixinay. Raalli ka ahaada ilmaadareyaalo, kulama soconno, nuguma matalo, jeebkiisa weeye. Ninkaa wiyaha Jamhuuriyadda barakaysan lahaa fikirkeeda hadduu isagu ku hadlahayo oo isaga oo nin Absame ah hiil buu Dhulbahanta uga baahnaaye uunan hiilkii gelin wixii ay ku dagaalamahayeen ee maatidooda iyo carruurtooda iyo sharaftooda ay ku ilaashanahayeen, in uu saaka yidhaahdo waydin leefleefahayaan Iidoor oo aan ogahay oo Iidoor uunan xabadda iyo in la dila mooye uuna dawo kala lahayn. War waa idinka raalligelinaynaa. Hadalkaasu inuu cadi aan u malaynayaa. Nin walbana caqligiisu hadlaa, ri walbana codkeeda cidaa, fi kulli inaa'in maa fiihi yadax, weel kastana wixii ku jira u dhididaa. Intaasaan hadalka kaga gudbahayaa odayaasha Absame. War heerihiinna aada. Ergada aad ku jirteen ee waan isxilqaanay aad leedihiin, hal xaaraana nidhag xalaala ma dhashee. Meesha uu ka soo bilowday iyo cidda idin soo dirtay iyo Cagjar baan xalaal ahayn. Idinku marka inaad wax kale la imanaysaan miyaad u malayn? Qofka marka aad inaad barata rabto waxa uu yahayna saaxiibkiisa barataa. Ergada aad sheegaysaan ee la timaadeen, meesha laga soo diray iyo waxa uu yahay, ka ergada idiin soo diray iyo waxa uu yahay iyo xiqdiga ku jira iyo cidda uu dagaalka kula jiro, taasaanu fiirinaynaa, taasun baadna ku dhaqanteen. Aad baad u mahadsantihiin. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Aan ka gudbo. Waxaana u malaynayaa oon ku darhayaa hadalkaa ninkii caqli leh meesha aan ka dhimanhaya iyo meesha aan ka daranhaya inuu fahmayo. Raalligelin baanu ka bixinaynaa. Nin walba meesha doonta la aad, nin aniga nin u joojiyana miya, I don't care. Taas waa qodob oo garaadada hadalku ninkaas garaadka ah hadalkiisii intaasaan ka idhi. Waxaan u malaynayaa idinkana waan idinka raaligeliyey, isagana waxbaan u sheegay. Ninkii Ilaahay ku anfacayo baase waaneeda qaata. Taasuna waa qodob. Horay aan dib idin celiye, nin walba meesha bugtay isagay balbashaa. Hadalkan kada waxaan ugu laalaabanayaa, wuu idhibay, waan ka seexan waayey. Waa sharaftaydi iyo cirdigaygii, waa wax aniga itaabanaya. Maalinkii u horraysay ee ay hadleen ee Hargeysa nin Absame ah isagoo xabadda Dhulbaanta lala dhacahayo iyo Laascaano, nabadgeliyaan annagoo odayaasha Absame ahaa nahay baan ku baaqahayaa ay lahaayeen, baan idin idhi war nimankaasu Absame maaha, mana matala, waa niman Itixaada, waa niman naaga Iidoora qaba, waa niman Iidoor la xidhiidhay, waa niman Hargeysa degan, waa niman macaan jecela. Wadaad meesha aad aragtana wax macaan baa laga raacay iyo hunguri. Maalinkii baan idin idhi inaad xusataan iyo kale mooyaane. Kadibna waa kuwii bannaanka isu soo dhigay iyagoo yaacaya yimid. Garaadka nimanka hawsha watay niman Itixaad ay ahaayeen. Isagana waxaa la yidhi garaadkii baa tawaadaa lagu xurmaynaya, lagu soo istaagahayaa, saasaa loogu soo daray. Ma garatay? Dhinac Cagjar baana ku soo daray. Intaa liqa arrintiinna garta iyo waxa ay ku jireen iyo waxay idinla yimaadeen saasay ku jaban tahay. Anigoo nin Ogaadeena baa jebiyey, halkaasay ku jaban tahay.
Meesha ay aadayaan ha aadaan. Hadday Iidoor wax ka helayaan iyo hadday leefleefayaan, sharafna uma lihiin annaga oo Absamo ah in aanu Iidoor leefleefno iyo inaanu Iidoor ammaano midna sharaf weligana indhaha markaasaa ra Iidoor xabad baan ku dhufanaa annagu. Taana anaa idiin sheegaayo, waana dawada keliya Iidoor uu leeyahay.